Shirweynaha Mubaarak 7 oo muddo 5 cishaa ka socday magaalada Burco oo ay qabsadeen beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo Saraar ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Xidhitaanka shir dhaqameedkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed tiro badan. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Caawad oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay shir dhaqameedkani.
Shirku wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Shirku waxa uu si buuxda u taageersan yahay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi. Shirka Mubaarak 7 wuxuu ugu baaqayaa dowladda Somaliland in tabashooyinka jira xal waara loo helo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada qaranka, bulshada Somaliland in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. Shirku wuxuu diyaar u yahay, ama gaar ahaan beeshu waxay diyaar u tahay inay si mugle uga qayb qaadato turxaansaarka dhibaatooyinka jira. Shirku waxa uu ku baaqayaa in la ilaaliyo deegaanka lagana dhowro wax walba oo waxyeello ku ah.
Cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirkani.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan aanu shirka ku xidhayno oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u jeclaanay inaa nala xidhaan iyo ajiibitaanka dacwaddaydii aanu idin yeedhnay baanu idinka mahad celinaynaa.
Waa shir xilliyeed, maaha shir xaaladeed. Waa shir lagaga arrinsanayo xaaladda hadba la joogo marka ay soo dhammaato muddada shirka hore ilaa shirka dambe.
Mahadnaqayaa beelweynta shirka nagu soo macsuumtay Mubaarak. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa intii soo agaasintay, intii fikir ka keentay.
Aad iyo aad baan shirka usoo dhaweynaya. 15-ka qodob ee shirka ka soo baxay sidiisa ayay ku mudakar yihiin laguna qaatay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo sida ay u yidhaahdeen, in Ilaahay inoo aqbalo.
Waxaanu ku taageersannahay dhammaantood sida ay u leeyihiin 15-ka qodobba. Qodobka baaqa nabadeed ee labada beelood Bahararsame iyo Qayaad ee dagaalka xun ee xasuuqiga ka socdo ee naxdinta leh ee labada maalmood maraya kontareeyada iyo dheeraadka maraya, baaqa waa kula jirnaa.
Shirkan reerku uu qabtay wuxuu u qabtay si wacan, si qiimo leh oo raggii hore uu sheegay bay shirkan u qabteen. Marka xaqiiqada laga hadlaayo inay u qalmaanna horena waanu u aragnay, iminkana waanu aragnaa.
Shirka kan qiimaha leh ee Gaashaanbuuri qabsatay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Qodobada wax ku oolka ah ee ay ka soo saareen dhinac kasta oo bulshada iyo ummaddaba anfacaya.
Waa shir wanaagsan, qodobo wanaagsani ka soo baxeen.
Shirkan walaalahayo waa bogaadinaynaa, aad baan u tahniyadeynaynaa.
Sida aynu ognahay, dhammaan lixdii shire horeba go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen dhaqangal, waxaana muujinaya sida beelahaasi ay u dhaqan yihiin, isugu xidhan yihiin, maantana ummadda iyo qaranka Somaliland ay ugaga jiraan bosishan wax ku ool ah.
Qodobada aadka u qaaliga ah halkan ka soo baxay ee shirka ee dhowr iyo tobanka ah oo soo dhoweynayaa.
Beelahan Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beyle iyo Faahiye ee shirkan ay qabsadeen ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee ay nagu casuumeen ee waxa mudakarkaa qiimaha galkayna ka soo baxay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Anigu waxaan ahay nin ganacsada ah, waxaana filayaa anigoo taageeraya go'aankay beeshu soo saartay ee nabadgelyada ku salaysnaa, waxaan bixinayaa lacag dhan $5,000 oo aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato nabadgelyada hadda loo baahan yahay in laga howlgalo.
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadkii soo abaabulay iyo intii ka qayb gashay wakhtiga badan ku lumisayna. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, wax wanaagsan baa soo saar. 15-ka qodob markaad eegto waxaad soconaysaa Halkan dee reer kuma shirayna, malaa qarankii baa ku shiraya baad soconaysaa. Waxaa xoogga la saaray nabadgelyada, deegaanka, horumarka dalka.
Shir aad iyo aad u qiimo badan, qodobada qiimaha badan ee laga soo saaray shirka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo sidooda u fulaan, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu Somalilan wada ilaashanno, inaynu horumarka Somalilan ka wada shaqaysanno.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa natiijada ka soo baxday shirweynahan oo qaranka Somalilan gobolka Togdheer u dana oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u dana.
Waxaad u taliseen waa reer Somalilan oo dhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxaan ballan qaadaynaa inaan guddida cusub ee 3da sano hagi doonta qorshahan inaan la shaqayn doono, insha Allahu tacaala.
Shirweynahan Mubaarak 7 waxaa ka soo baxay go'aamo aan filayo inay anfici doonaan shirarka dambe ee ay qabsan doonaan reer Somalilan. Waxaan halkan runtii hambalyo iyo duco idinka sidaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo doonaya shirkan gebagabadiisa inuu ka soo qayb galo, laakiin duruufahan soo kordhay ay ka xanibeen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ducadii iyo hambalyadii shirkan uu ka mudnaa soo faray.
Shir wanaagsan oo muddo gaaban soconayey oo ay ka soo baxeen qodobo runtii la odhan karo wakhtiga shirku soconayey iyo qodobada miisaankoodu isma laha, qodobo lexejeclo oo qaranka iyo gobolka iyo ummadda reer Somalilanba u wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.